بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أصحابه الكرام البررة ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. أما بعد، walaalayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii diiniga ahaa aan ugu magacdaray axkaamta islaamka oo aynu ka bixin jiray maalin kastoo itniin ah TV-ga Somali Channel, saacaddu markay tahay 2da ilaa 3da dalka UK. Haddaba waxaynu ku jiray barnaamij duruustii u dambeyseen waddan waxay ahayd zakada xoolaha lagu leeyahay ayaynu ka hadlaynay. Zakadaas aynu ka bilownay marka hore kayfiyadeeda tarkiibka iyo tarhiibka ah, adilada ku soo aroortay, hadday aayaad tahay, hadday axaadiis tahay, xukunkeedii oo ijmaac ahaan iyo aayaadkii iyo aayaadkii qur-aanka iyo axaadiistuba ay keenayeen inay tahay waajib farad cayn ah ruux kasta oo shuruudii laga helay. Waxaan soo qaadanay zakada lagu leeyahay dahabka iyo fidada ama lacagta lagu leeyahay guud ahaan, oy asal u tahay dahabka iyo fidada, dahab asal u yihiin. Maanta marka waxaan gelaynaa zakada lagu leeyahay xoolaha, zakada lagu leeyahay xoolaha noolka loo yaqaano ama nicmooleyda ay dhahaan, zakada lagu leeyahay xoolaha. Walaalayaal, sidaan horeba u sheegnay, waa geela iyo looda, adhiga, saddexdaas weeye. Saddexdaas Soomaalida waxay u kala qaadaan ishkin iyo adhi bay yidhaahdaan. Haddaba geela waxaa le waa saddex nooc buu u qaybsamaa, laakiin inta badan geela la dhaqda ee la yaqaano waa laba nooc oo geela kuruska keliya leh iyo geel laba kurus leh weeyaan. Geel waxaa jira isaguna kurus ba aan lahayn baa jira, laakiin qaaradahaas caamka ee lagu dhaqdo geela kama jira ayaa la yidhi. Waxaa kaloo jira looda nafteedu, loodan aan naqaano, midda geesaha waaweyn, midda badanaa Soomaaliya lagu dhaqdo, iyo midda jaamuuska la yidhaahdo ee aan tuurta lahayn ee ka yar duwan loodina ah. Saddexdaa nooc waa looda nafteeda loo qaybiyaa. Marka haddii ay loodaas gisida loo yaqaano oo aan geesaha qalqalloocsan leh ee qaabka looda ah, iyo loodan kale jaamuuska loo yaqaano, jaamuuska iyo loodan allocadeyda la yihahdo, intaasba haddii ay noqoto loo la dhaqaalaysanayo oo la ruux leeyahay mulkiyey, iyadana zaka lagu yeelanayaa. Ariga waa intaan naqaano oo idaha iyo riyaha ayuu noqonayaa. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa ina lakum fi lancaami la cibra. Xoolahaad arkayso qiimo iyo wanaag oo dhan baa ku eg iyo nafci. Haddii aad doonto aad iibsanayso, haddaad rabto caanaha ayaad ka maali, waxaad rabtaa hilibkiisii waad isticmaali, maryo haddaad u baahatana dhogortiisa laga samaysanayaa. Xoolihii baa Ilaahay subxaana wa tacaala intaas o dhan geliya. Xitaa haragiisu waad og tahay, ama kabaa laga samaystaa ama alaab kalaa laga samaystaa, intaasoo dhan oo faa'iide ayuu leeyahay. Marka meel aan lagu intifaacaynin looda iyo geela iyo adhigaas kuma jirto. Meeshay dooni ha noqotee, mid kasta nafcigeeda lagu intifaacayo ayay leedahay, ama waa la raranba haddii doonto waa la raranayaa. Xoolaha Ilaahay subxana wa tacala saa noogu nicmeeyey, ee sidaa awgeed nicmooley la yidhaahdo, nicmooley yuu Ilahay le nusqiikum mima fii buduunihi. Waxa weeyaan caana laga maalayaa.
Gudaha uu ka imanaya oo min bayni farthin wa damin labanan khaalisan buu Ilaha yidhi, dhiig iyo intay soo kala dhex marto uus bay caano khaalis iyagoo ah oo macaan oo si kasta looga faa'iidaysanayo, fitamiinka anwaacdiisuna ku dhan tahay ayaad helaysaa. Daba maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala kuu nicmeeyey oo xoolaha adig ku siiyey, geel noqotayaa iyo lo noqotayaa iyo ari noqotayaa ama laysugu kaa darayba, ya waxaa suurtagala inay jiraan halkaas dad iyagu aan intaasoo nicmo aan heli karin ama wax yar ka haysta ayaa suurtagal ah. Horena waxaan u sheegnay Ilaahay inuu ugu talagalay subxaana wa tacaala mujtamacani inuu iyagu ahaado kuwa iskaafiyey oo wada dhaqmay oo nin walbaba meesha uu ku fiican yahay ka kale uu ka caawiyo. Ra'yi buu midi ku fiicnaan karaa, midna maal buu ku fiicnaan karaa, midna waxaweyn awood buu ku fiicnaan karaa oo kaloo Ilaahay siiyey subxana wa taala oo daatadiisa ah, mid cilmi buu Ilaahay siin karaa subxaana wa tacaala. Marka waa ummad aan kala maarmin, isu wada baahan, dabeecadoodu ay tahay dabeeco tabaadulka ra'yi hadday tahay, hadday xoolo tahay iyo iskaalmaynta tacaawunkaas dhaqankoodu ahaanayo. Haddaba horaan usoo sheegnay inay zakadu waajib noqonayso oy ku noqonayso qofkii xoolahaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Labada xadiis, axaadiista caamka mooye, laba xadiis ee badana loo cuskado xoolahan lood iyo geel iyo adhiga zakada waabina waa xadiidkii Abubakar qoraalkii uu qoray wilaayaadka radia Allahu canhu wa ardaah, iyo xadiid kale oo Ibnu Cumar warinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam isnafsi qoraal uu sameeyey oo u diray meelaha kale ee maamulkiisa ku hoos jirtay, sida looga bixinayo geelii, sida looga bixinayo loodii iyo arigii sida looga bixinayo. Intuba labadaas oo labadaba saxiix ah oo dheer oo aan suurtagalayn aan sida u akhrina hadda, laakiin xukunkoodu uu keenayo mid kastaba sidii xoolaha looga bixin lahaa zakadii, meeshuu ka bilaabayso iyo inta laga bixinayo ayay ahayd. Haddaba shuruud bay leedahay. Waxa mar hadduu shardi leeyahayna ilaa shardigaasi lasoo kamilo waxaasi ma suurtagelayo. Haddaba si ay zakadaas lagugu yeesho ama zakadaasi bixinteedu u asaxdo, shuruudda waa inaad buuxisaa. Shuruudda qaar horaan soo qaadana waa inaad qof muslima tahay, dabcan horaan usoo qaadanay. Xooluhu waa inay nisaab gaadheen, intii zakadu kaga baxaysay waa inay gaadheen, iyadana waan soo qaadanay. Sano waa inay ka soo wareegto, iyadana waan soo qaadanay. Waa inay sanadaas oo dhan mulkigaaga ay ahayd oo xoolahaasi iyagoo nisaab gaadhay aan nisaabkii hoos ooga dhicin, intaasoo dhan ay adiga mulkigaaga ku jirtay ee ayna marna mulkigaaga ka bixin. Oo hadday si un mulkigaaga qayb ka mid oga baxdo oo isdhinto oo ay ku soo noqoto mulkigaaga, marka ay mulkigaaga soo gasho unbaad kow ka odhanaysaa, ilaa haddana ay sane ka soo wareegto unbaad kow ka odhanaysaa. Midda shanaad, xoolahani dabcan lacagti way ka duwan tahay iyo beertii way ka duwan yihiin. Waa inay yihiin xoolo daaqa risqigaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaray ee dhulka Ilaahay ku yaalla daaqa waa inay yihiin oo foofa. Waa inay xoolo la calfiyo oo loo soo iibiyo raashinkii ayn ahayn oo guri lagu xanaanaynhayo ama meel aad adigu leedahay intaad ku xaraysatay doogii, biyihii, waxaan dhanba aad adigu ku calfinayso hadday noqoto way ka duwanaanaysaa. Marka waa inay xoolahan xoola foofa oo duurkaas daaqa ay yihiin, sida dhaqanka Soomaalidu yahay oo kale iyo dhaqanka dadka xoolaha dhaqda dhow dhaqanka aha. Soomkaas ayaa shardi ah. Waa inay xoola lagu shaqeeyo, awrta la rarto oo kale, uu reer ku guuro ama la dhaansado, riti ama awrta iyaguna ama neefka saliidda lagu shiido oo kale, saliid macsaradii lagu shiido, ama dibida, ama dibi ha noqoto ama loo dhadig ha noqotee, iyagana lagu beerta lagu fasho. Marka kuwa caamilada ah ee noocaas caamilada u ahaa iyaguna wax lagu leeyahay ma jirto. Lixdaa shardi ayaa laabuddo ah. Haddaba haddaan ka bilowno geela, geela qofku 5 halaad, 5 naf oo geela ah oo ayna ka mid ahayn ritigii la rarhayay iyo Kii lagu guurahayey, kii la dhaansanayay iyana ka mid ahayn, mar hadduu leeyahay zakaa lagu leeyahay, min gayri jinsi ah ayaa lagu leeyahay, neef adhaa lagu leeyahay. 10 markuu leeyahay neef oo noocaas ahaana oo sano ka soo wareegtana, laba neef oo adhaa lagu leeyahay. Ilaa uu geelu ka gaaro 25 ari baa ka baxay, shantii neefba neef adhaa ka baxaya. Laakiin mar alla markuu geelu gaadho 25 yuu ka baxayaa neefka ugu horreeyey ee isaga uu leeyahay ayaa ka baxaya. Haddaba maxaa ka baxaya neefka geelaas markuu intaa gaadho? Geelu markuu 25 markuu gaadho, wax laha bintu makhaad baa ka baxaysa. Macni waxaa ka baxaysa neef geela ah oo sanadkii labaad gashay. Dabcan geela waxaa caado u ah 12 bilood buu ilmaha sidaa, haddana 12 bilood buu ilmuhu nuugaa. Dadka geela yaqaan way garanayaan. Markuu ilmuha nuugo 12 bilood kadib waxaa laga sugahaya waa inay rintaa. Mar hadday rinto, hadday doonto ha galoofayso in rimine, ilmahaasi yaa bintu makhaad loo yaqaanaa. Hal sanana dhammaystay, sanadii labaadna galay, ay ahayd nidaamku inuu hooyadii ay markaa ilmo kale caloosha ku wado ay ahayd. Kaasa waxaa la yidhahdaa bintu makhaad ayaa la yidhahdaa. Marka ilaa 25 intuu geelu ka gaarahayo ilaa iyo 35, idan 25 ilaa 35 waxaa lagu leeyahay muxuu ahaanayaa? Bintu makhaad buu ahaanayaa. 25 ilaa 35 buu gaaro. Marka haddaba 36 ilaa 45 laga gaarayana bintu labuun baa lagu leeyahay. Waa tii hadda aan sheegaynay, ilaan 25 ilaa 35 waxaa lagu yeeshay bintu makhaad. Waa markay 2 sano gashay baan nidhi. Haddaba hooyadeed baa riman baan nidhi. Hooyadeed markay haddana mar labaad dhasho, neefkaa naftiisa waxaa lagu magacaabayaa bintu labuun, leanna hooyadeed baa maanta caana yeelatay. Saasaa looga jeedaa. Maxaa 2 sanay intay dhaaftay bay sano saddexaad gashay iyaduna, saasaa loola jeedaa. Marka geelu noocaasuu ku soconayaa, tirada marka dambe wuxuu gaarayaa tiro dheeraada. Marka wax waqsi lahaa jira. Waxaan sheegnay hadda 25 markii neef geel aad leedahay bintu makhaad baad bixinaysaa. 25 ilaa 35 baan inta udhexaysa oo intuu geelu ka gaarayo 35 markuu gaaro, weli bintu waxaad bixinaysaa, bintu makhaad baad bixinaysaa. Inta udhexaysa markaa 25kii iyo 35 waxaa la waqsi baa la yihahdaa, lama tirinayo, qiimaha lagu soo tari maayo. Waxaa ka baxsan lacagta, waxaa ka baxsan waxaa ka soo baxa dhulka, oo iyagu hadduu waqsi wax lamile markay gaadho nisaab, wax alla wixii ku kordha xisaabta lagu daraa. Laakiin waxa waqsiga yeesho waxa weeyaan waa xoolaha noolka ah een hadda sheegayno, nicmooleyda aynu sheegayno. Haddaba geel wuxuu ka bilowday baan nidhi 25, geela jinsigiisa laga saarayo oo neef geela in laga bixiyo ay tahay. Loodaa kuu timid, looda waxay ka bilaabataa 30. Marka geel iyo looda farqi u dhexeeya iyo si ay u kala qiimo badan yihiin ayaa laga garanayaa. Geelu si kasta oo aan neef lami neef geel laga bixin jirin, haddee shan neef markaad yeelato geel ah, qof xoolala lagaa soo qaadaya hal sana haddaad intaa lahayd, waxaa lagu lahaa baa nidhi neef ari ayaa lagu lahaa. Looda laakiin kow waxay ka bilaabaysa ka 30 gaadho oo waxaala calayha alxawl sana ka soo wareegto, waxaa lagu leeyahay neef lo ah oo ay u yaqaanaan culimmadu tabiic. Neefka marka bilaabay inuu looda raaco, markii hore ilmo yar buu ahaa, weylay ahaayeen. Weylaha waxaa loo yaqaana in guryaha lagu ilaaliyo ama si gaar loo foofiyo si looga maalo caanaha hooyadii looga maalo, isna wax looga siiyo. Laakiin marka hooyadii rinto oo hal saniyo meelaha uu marayo, tabiic baa la yihahdaa, ama tabiica hadday tahay tudhadig. Kadib markaas waa tii raacday hooyadeedoo daba gashay weeyaanoo lo'dii lagu tiriyey, markaa fooftay lagu tiriyey. Haddaba 30 ilaa 39 sidaas iyadu ku soconaysaa, tiro dheer bay gaadhaysaa. Loodu waxay ka bilaabmayaan yidhi 30. Adhigu wuxuu ka bilowdaa 40 buu isagoo ka bilowdaa. Adhiga iyo loodu aad uma kala qiimo sarreeyo. Adhiga ama ha ahaado ido ama ha ahaado riyo ama ha isku jireene, wax laba kala nooc oo laisku tiriyo ariga ayaa jira.
Dahab iyo fidlo laiskuma tirinaynin, iyagoo laba nooc ahaa oo korka ka mid ahaa la iskuma tirinaynin. Sidaasoo kale waxaa la isku tirinaynin hadduu qofku uu haysto 25 neef oo lo ah iyo 4 halaad hadduu haysto, weli wax zake gaara muuna yeelanin baan leenahay, leanna loodana sideeda loo tiriyaa, geelna sidiisaa loo tirinayaa. Laakiin adhigu isagoo isku jira markuu isla gaaro 40 neef adhaa laguu leeyahay. Adhig marka wuxuu ku fiicanyaa mar haddii 40 uu gaaro ilaa 120 uu ka gaarayo neef baa lagu lahanuun. 120 hadduu neef ku dhasho, maalintaad bixin lahayd buu berri baad rabtaa inaad neefkii bixiso, sacaawuuna ilmo yara dhashay. Waxaa la yidhahdaa ku karoondila la yidhaahdaa. Wuxuu galaafanayaa laba neef in lagaa qaado yuu kaa yara kuu dhashay ayuu galaafanayaa. Sidaa awgeed yaa xoolaha la bixinayo, xoolaha waxa ka baxasaan hadda sheegnay, geelii 25 markuu kuu gaaro neef geelaad ka bixinaysaa. Inta ka horeysa shantii neefba waxaad ka bixinaysaa neef adhi ah. Loodii 30 markay gaadho neef loo aad ka bixinaysaa oo muwaasafaad kale oo tabiic la yidhaahdo ama tabiica. Lo adhigii 40 markuu gaadho neef adhaad ka bixinaysaa ilaa 120 uu ka gaarayo, uu ka dhaafayo 120 inta laga gaadho, intaasuu dhexan saasuu ahaanaya. Waxaa la rabaa inaada bixinin. Saddex baa loo qaybinayna xoolaha la raba in la bixiyo. Xoolaha mid unbay noqonaysaa inuu neef aada u qiimo badan uu yahay, iyo inuu neef dhexa yahay, inuu neef liito oo xuusaana uu yahay. Saddexdaa mid bay noqonaysaa. Haddaba waxaan la ogolay inaad bixiso neefka xuusaanka ah ee adhigaba gaari la ama geelaba ka hadhay ama looda ka hadhay ama ya Allah ku daba socda, kaasoo kale la bixin maayo. Lana bixin maayo neefka ugu sarreeya ay naftu ka hari waayeyso ee qalbigu la tegahayo. Oo nabigu calayhi salatu slam markuu saxaabigii la dardaarmay wuxuu ku yidhi: wa iyaaka wa karaa'imu amwaalihim, waxaan kaaga digi neef qiimo badan oo sarreeya, hadduu neef ari yahay, hadduu iyo neef ishkina yahay, midnaba waan kaaga digahayaa buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Waxaad bixin neef bukana ma bixinaysi, neef buka bixin maysi ood aragto inuu baxo, inuu buko, leanna waxaa laga yaabaa marar badan dadka xoolaha leh adhigiibaa yaa jooga ku yar bukuu rabaa inuu ama qof ku martisooro ama sidiisa u maagan yahay inuu iska adhiga ka reebo, uu ka bildhaan adhigu ka bildhaan xumeynayaae yuu ama gowracayaa oo dad gowracayaa ama uu ruux dooni isku dhaafiyo. Hada neefkaas waxa weeyaan waa wax adu aad ka zaahiday ood ka tegayso, wax naftaada way jeceshahay laakiin naftaada aan hananin oon la tegayn ayaa la rabaa inaad bixiso. Waxaad kaloo bixinaysaa neef ceeb u saaxiiba, ma bixinaysa neef ceeb u saaxiiba iyadana. Neef ceeb u saaxiiba ama ila ama geeso gogo-an ama waxaan dhukani leeyahay kuwan dhukan ee dhagaha yaryar ee foosha xun, yani waa yar calaan noocaasoo kale iyadana bixin maysi. Wax alla wixii ceeb leh ama neef aad ogtahay inuu caano yeelaninba ka soo qaad oo nacday iyada nafteeda, si kale ha u xoog badnaadee iyadana bixin maysi. Waa inuu ceeb lahayn, wax ceeb leeyahay ood ku nacday adigu waa inayna jirin. Ta saddexaad, dukuuna dooran maysi iyada oo inaata laguu leeyahay. Neef inaata haddii laguu leeyahay bedeli maysi oo dhihi maysi bedelkiis waa haddii laguu leeyahay neefkaas inaataha laguu leeyahay. Leanna xoolahana dadku waxay qiimeeyaan xagga dhadigaa la qiimeeyaa, dadkuna de waxaa la qiimeeyaa xagga labista la qiimeeyaa. Saa awgeed ba waxaad arkaysaa markii la fiirinaya awlaadda yaryar ee xoolaha, qiimaha waxaa la siiyaa ta dhadig baa la siiyaa. Nirgaa markaad aragto maqal meel ari meel daaqaya, ari kiisa yar waxaa la dhihi baraar baa meeshaa daaqaya, waxaraa daaqaya. Waxaa laga yaabaa baraar iyo wanan inay isku jiraan, waxarihi orgi inay isugu jiraan baa laga yaabaa. Min baabi taqliib waxaa loo sii dhaca qiimaha leh ee dad qiimeynayo. Wahaakada nirgaa meeshaa daaqaya la leeyahay, weylaa meeshaa daaqaya. Marka dadku waxay jecel yihiin neefka dhadig baa la jecel yahay. Marka intaad ka dhadig la hadho inaad kii la bixiso isdhaafinayso, taasna iyada lama ogolo. Ka ugu dambeya neef yar inaad bixiso, hadda neefkaa yar inuu yahay mutacayan waa meesheeda, laakiin neef yar oo da' yar oo kii ka sarreeyey ee loogu talagalay inaad bixiyo aad ka reebto, iyada lama ogolo. Nooca naftiisa xoolaha maala kale nooc fiican dadka yaqaana, geelu midabyuu leeyahay, waa hal aydin ah iyo hal cayuun ay noqon kartaa, loodu saasoo kale, arigu noocaasoo kale.
Inaad nooca radii'a ee xun ee doorato iyadana taa lama ogolo. Marka walaalayaal, waxaa hadda aan sugayno oo aan furaynaa albaabkii su'aalaha, annagoo codsanayna su'aaluhu inaan jeclaan lahay inay su'aaluhu had iyo jeer ay mawduucan aan ka hadlayno guud ahaan zakada yaynu ku jiraaye, hadday ka baxdaan axkaamta islaamka guud ahaan laga ay noqoto oo aanu ka cudur daaranayno haddii nala weydiiyo su'aalo ka baxsan, inaan xaq u lehna annaguna inaan su'aalaha iska dhaafno ama su'aalo daandaasi aan ka fahanno, intuba aan keenayno annaguna xaq u lehnahay inaan iska dhaafno. Marka bal su'aasha koowaad iyo ruuxa koowaad aan eegno haddii Ilaah yidhahdo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum salaam.
Walaal, adoo TV iska gaabinayo ku mahadsan marka hore.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullahi barakaatu.
Sheekhow, waaw sheekh weli.
Walaal, soo gudb, soo gudbi, waan ku maqlayaa. Waan ka xumay qofka ka go'ay, dadka badankii ma ka faa'iidaysanaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, TV iska gaabi, soona gudbi su'aashaada.
Waxaan rab assalaamu calaykum waraxmatullah marka hore.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo sheikow, lo'doo kale haddii ay gaarayso 10 sacaad ama 15 sacaad ama adiga 15 sacaad hadday gaarayso lo'da oo caano laga maalo, kadibna caanahaas la iibiyo, sako ma lagu leeyahay?
Haye. Ha.
Sako ma lagu leeyahay? La-anna waxaan ka hadlaa macnaha hadda ma xasuusto waalidkayaa lahaay, laakiin may ka bixi jireen sako.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaan ogaado insha Allah. Jazaaka Allahu khayr.
Ma waxaad rabtaa inaad ogaato caanaha naftooda zaka lagu leeyahay mise waxaad leedahay looda cad
Maya, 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 hadda sow kama hadlaynin geela.
iyo looda iyo arigan ka hadlayay?
Ha, waa fahmay. Lo'da maadaama ilaa iyo 15 hadday gaarayso, sako ma ka baxayso? Sako soo lagama rabo?
Maya, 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 looda waxay ka bilaabataa zakadeedu 30 bay ka bilaabataa.
Alxamdulilah, jazaaka Allahu khayr sheekh. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalam raxmatullahi barakaatu. Su'aasha koowaad. Laynka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haye walaal.
Waxaan rabay walaalow inaan muxuu ahay su'aal ku weydiiyo sheikhu, ilaahay raalliha kaa noqdee.
Aamin wayaak insha Allah. Soo gudb walaal.
Su'aasheeda waxa weeye, aniga hooyaday waa dhimatay, anoo yar bay dhimatay. Marka ma garan karo wixii deyn ah ama wixii muxuu ahayto oo ama deyn ahaa lagu lahaa ama soon ah lagu lahaa.
Allah naxariisto.
Marka haddiiba ay jirto in lagu leeyahay anna aan ogeyn, sidee baan uga gudi karaa hooyaday dhimatay?
Maya, haddee al aslu hooyada inaan waxba lagu lahayn baan ka soo qaadaynaa. Mar haddayn iyada aada hubin, aada garanayn wax lagu leeyahay, iyaduna ku dhihin waxbaa lagu leeyahay,
Ha.
ma odhanaysi waxbaa lagu leeyahay, laakiin si kale aad ugu xisaanfali kartaa hooyadaa, sadaqaad u bixin kartaa, wax kaloo khayra u samayn kartaa, waqf baa u samayn kartaa, waxyaaba badan oo kale u samayn kartaa hooyada.
Waayo, waa mahadsantahay, jazaak Allah sheekh.
Laynka xiga, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, soo gudbi su'aashaada adigoo TV iska gaabana ku mahadsan.
Su'aashan ku weydiinaya waxay tahay waa axkaamta soonka.
Haye.
Qof sooman asoo hurda hadduu junubo, xukunkiisa muxuu noqonayaa?
Waa soomanaan hadi soonkiisunbuu ahaan unbuu wadanayaa.
Marka soonka ma jabaya mise soonkiisa waa caadi oo soonkaas ma soo celinaya maalinkaas?
Maya, maya, hadduu mar ixtilaam yahay maya. Hadduu ixtilaamo maya, laguma le soon.
Okay, waa mahadsanta sheekh.
Laynka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi barakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo
Haa.
zakada Geela ama ariga ama lo'da, matalan geela oo kale, ama ha yaraada ama markuu 25 ama 40 ama intuu raba ha gaadhe, qurbaca iyo nirigta ma xiliyo ay kala duwan yihiin baa jiro?
Ha.
Markuu geelu intaa gaadhana waa nirig, markuu intaa gaadhana waa qurbac, miyaa jira? Mise waxaan un da'da sidaad u sheegtay ee ahaa magacyadii af carabigeed ku sheegaysay, markii calaamadda maan raaciyo ama qurbac baan bixin haddaan doono ama nirig baan bixin haddaan doono?
Maya, mar waxaa la yidhi maalan bintu makhaad waxaad bixinaysaa nirig da'daas da'deedu intaa la eg tahay.
Haye.
Marna waxaa la bintu labuun, marna xiqa la waa geel baa baxaya markaas saa arkayso, waxa weeyaan waan geel dhadig baa baxaya.
Marka
Binti maxaa loo jeedaa? Nirig dhadig oo hal sano iyo sanadkii labaad gashay. Bintu labuunna waa nirig iyaduna dhadig laakiin 2 sano sanadkii saddexaad gashay. Xiqana waa tu mudatay, waxa weeyaan inay markaas rintayada nafteedu 4 jir ama 3 jir intay dhaaftay 4 jir gashay, sida geelu dhacan ku rimo, saasaa loo yaqaanaa.
ha, taas macnaheedu waxaa weeye qurbac kuma jiro.
Musinaa jirta, musina iyadana jirta, intuba markaa geel bay noqonayaan. Laakiin lo'da waxaa jirta tabiic baa jira. Maxaan yidhi tabiic aw tabiic ah waxaa noqon karaa dibi sanadkii labaad galay ama weyl sanadkii labaad gashay, waa isleegyihiin.
Maasha Allah. Arigana
Arigana waxaad bixinaysaa dhadig baad bixinaysaa.
khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam barakatu. Linka, asalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum, asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheikh, waxaan ku weydiinayaa su-aal aada moodo inay ka yaro baxsan tahay mawduuca, laakiin ku yaro dhow.
Haye.
Sheikh, waxaan haystaa inan xanuunsanayo oo 23 jira, qaangaada, agoona ah.
Haye.
Marka wuxuu qaataa lacagtan benefitka.
Waan gartay.
Marka lacagtaa wixii dee aan siiyo isaga aan ku maamulo mooye, wixii kale waan maamushaayo, ama guriga ama caruurta dee ama qaraabada ayaan ku maamulaa.
Waan gartay.
Marka bal waxaan doonayaa sheikhow wax halkaas dee dembi inay iga imanayaan.
Lacag isaga u khaasa hadday tahay oo isaga si gaara maadaama xanuunsanaya lacagtaa la siiyo, lacagtaa isaga unbaad ku maamulaysaa, waxa dheeraadka ahana meel baad u dhigaysaa.
Haye.
Aadna maadaama aad mas-uul ka tahay, haddaad wax oga baahato waad isticmaalaysaa, aan xadgudub ku jirin.
Haye, marka wixii kale ee
Wixii kale lama ogola. Haddaysaa tahay lacagta caydhahee guud ee la bixiyo oo adiga magaca laguu sii, magacaan adi laguu siiyey, aruurtan in lagu masruufo ay tahay, soo hosgelayso, dhibaato male.
waa lacagta Sheikh, waa lacagta caydha, laakiin waa lacag xanuunkiisa ah oo xanuunkiisa lagu siiyay, waa un lacagta caydho dee xanuunka un lagu siiyo.
Ha, qaybta xanuunka isaga loo siin hayo ee darteed loo siiyey, maadaama agoonu yahay, si kale ha oga tasarufin. Inaad u baahato adi lafahaaga oga maarmi weydo mooye, maadaama ad waa mas-uul ka tahay.
Insha Allah, jazaaka Allah khayr sheikh. Asalaamu calaykum.
Allah yakaxyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shiiqo, waxaan ku su'aalaa laba su'aal.
Haye.
Su-aasha koowaad waxaa waa, shiiqow, sakaatulfitriga ma bixin karaa bisha soondheer?
Bisha dhexdeeda?
May, bisha soondheer
Bisha son hee?
ama bisha shawaal.
Bisha hadday ku dhaaftaad sheegaysaa?
Maya, calashaan waxaan ka wadaa soonka ayadoo la gaarin sakaatulfitriga ma bixin karaa, dad masaakiina ma siin karaa ayagoo?
Iyo soonkiiba la gaadhin?
Haa.
Maya.
Ha, tan kale oon ku su-aala marka waxaa waaye in ayadan waxaa waa sugba shiiqow.
Ha, hala, waan ku maqlaa. Waan ka go'ay gabadhaas, waa isku soo noqon insha Allahu tacaala. Qofka xigaan eegno. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, maku weydiin karaa su-aal barnaamijka? Sheekh, maku weydiin karaa su-aal barnaamijka ka yara baxsano laakiin diini ah?
Haddii aan isdhahno waad ka jawaabi karta, waan ka jawaab. Haddaa kalena waxaa laga yaabaa inaan dib kugu celino, dib kugu dhigno. Soo gudbo horta.
Haye, sheekhow, horta Ilaahay diintiisa muslimka Ilaahay nicmada islaamnimada.
Aya.
Horta waxaan nahay gabdho muslimaad ah oo Ilaahay ku waajibiyey xijaabka. Ilaahay yiri Yudniina calayhina min jalaabiibihina uu yiri Ilaahay diintiisa uu Qur-aan uu ku sheegay aayado fara badan in ay maxay tahay gabdhaha muslimaadka ay isxijaabaan, ay iska xijaabaan ragga ajaanibta, inkastoo ay jiraan maanta fitan fara badan oo islaamku maanta gabdhahooduna ay aada u qaawan yihiin oo fitan fara badan ay jirto. Marka waxaan joognaa waddan kufri ah oo islaamka laga neceb yahay, oo shacairta islaamka laga neceb yahay, oo kufri ah, oo gabdhaha muslimaadka ah aad iyo aad loogu
Ha, su-aasha noo soo koob walaa, dadka ka faa'iidsane. Su-aasha noo soo koob, hadday tahay tacliiq ama muxaadaro tahay maxaan waqti kale qaadanaysaa, laakiin hadda waxaan u baahannahay su-aal kooban weeyahan si dadku uga wada faa'iidaystaan. TV-gana waa kaa TV kaa agdaaran yahay, TV aad buu kaa agdaaran yahay.
Haye, waan iska gaabinaya sheekh.
Marka su-aasha walaal soo gudbi.
Marka sheekh, haddana gabdha muslimaad waddan kufri joogna waana oo xijaabka lagu caynayo. Marka sheekh ay laleeyihiin dhulkaad ku xaaqdaan, xijaabkan xijaab weyn ma ahan, waa xijaab isku dhibaysaan, waa xijaab maxay ahayd oo aad naftiina ku ciqaabaysaan, annagana Ilaahay ku raali gelinayno ee dad nagu jaa-ifaysanayaan oo jaar nala ah.
Marka maxaad su-aashu maxay noqon walaal, su-aashu maxaad rabtaa inaad Ha.
Marka sheekho Marka sheekhu waxaan leenahay marka dadkaas muslimka sheeganaya ee shacaa'irta islaamka la diriraya ee gabdhaha muslimaadka ee fitnada maxay ahayd adduunka wareegaysa, maxay ahayd inay ku fidnayaan rabaan, sheekho maxay diinta ka qabtaa oo aayadda Ilaahay la diriraya?
Horta waxaa weeyaan xijaabka Ilaahay baa waajib ka dhigay, waa saa sheegayso, waana shay ayna muslimiintu isku khilaafi karin. Xijaabka iyo waajibnimadiisa aayaad qur-aan ku yimaadeen, axaadiistu ku timid, laakiin waa laga yaabaa kayfiyada inaad la isku afgaran laayahay, kayfiyada loo qaadanayo xijaabku. Waxa weeyaan luqada ahaan wax kaa qariya wax weeyaan, laakiin macno ahaan waxa weeyaan wixii cawrada asturaa la yihahdaa. Haweenkuna cawray leeyihiin, ragguna cawray leeyahay. Qofka raggaha cawradiisa marada asturi lahayd, qofka dumarkana cawradiisa bay asturaysaa. Isku cawro ma aha, laakiin qof kasta cawradiisii marada asturaysa ka kalena way asturaysaa un. Marka laga yaabaa inaad kayfiya isku diidantihiin walaal, laakiin hadduu qofku xijaabka diidan yahay bixaddi daati, jahlna u geynin, dabcan diintu kaga baxaya kaasi, nacuudu billahi. Mana aaminsani qof muslim saa xijaab diidan yahay.
Laakiin sheekhow waxaa ka muuqata inay aayaadka Ilaahay diidan yihiin oo xijaabka maanta ay uu xijaab ka yahay, laakiin
Waa kayfiyadaan ku xambaaraynaa hadda, maana hadda iyagana lama joogaan, laakiin kayfiyadaan ku xambaarnaa inay diidan yihiin. Kayfiyadana waa laga wada niqaashi karaa. Wabillahi towfiiq walaal, mar kale aynu insha Allah mawduuca ka dhigaynaa.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Laynka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal.
Wadaadki miyaa walaalo qofkii lahaa?
Haahe, aduu soo gudbi su-aashaada.
Shiikha walaal, waxaan rabay lacag laygu dayna laygu lahaa, qofkii igu lahaa aana garanayn, maxaan sameeya?
Seed u garan lahaayna? Ma soo qof maad marka ka qaadin?
Qofkii ma garanayo, qofkii aan marka hore ka qaaday waan waayey, markii dambe meel ku nool yahay. Ma garanaya hadda, ilaa hadda meel ku nool yahay.
Soo ma Dadkiisi ma garanaysaa dadkiisii?
Maya, dadkiisiina ma garanayo.
U sadaqee haddaba, haddii aad saa noqoto u sadaqee.
Ma xagee ku sadaqeeyaa? Masaajidada miyaa lagu dari karaa?
Meel alla meeshii un sadaqa u noqonaysa u sadaqa, masaajid noqotayaa, siyaabo badan bay sadaqa noqon, si alla say sadaqa ku noqonaysa u sadaqee, masaajid waa ugu dari kartaa.
Insha Allah, insha Allah walaalo, sadaqa way gelaysaa, waa loo sadaqayn karaa.
Ya.
Waa loo sadaqayn karaa, soo maha?
Ahay.
Insha Allah, dhowr sana kasoo wareegtay, laakiin lacagta intii igu lahaa baa u sadaqeeyaa, soo maha?
Shaksi u sadaqee haddii adu aad garanhaynin maanta meel iyo dadkiisii aaday garanhaynin oo dee saad sheegayso, u sadaqee baan ku odhan lahaa. Waa xoolo, waa xaq bani aadame, adu waa xaq bani aadame, isdhaafi un.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal.
Sheikhow.
Ha.
Walaalo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, nin baa qaba kowdhe.
Waa kow.
Ninka maxaan ku dhaha, waa nin shaki badan, haddaan suuqa aado waa ninka waa kala dhimanaynaa.
Waayahay.
Maxaan sameeyaa marka igula talinaysaa tala ahaan?
Mawduuca mala socoto walaal, mawduuc badana mawduucaan kaga hadlaynaa maanta zakadaan kaga hadlaynaa. Mawduucaana waa mawduuc arfaysa, waa talo bixin baad u baahan tahay. Waxaan rajaynayaa maanta waan khaldanay inaanu soo gudbin hadda kabacdi email ood emailkaas iyo website-ka aad kusoo diri doontaan waxaad u baahan tihiin, annaguna aan isku dayin inaan iisoo jawaabno ama na kala tacaamulno arrintaas, laakiin hadda kagama jawaabi karo walaal mawduucaas. Waxaanse ku odhan lahaa intaad samri karto eed wada hadli kartaan wada hadla insha Allahu tacaala. Waqti kale ayaan mawduucaas ka hadlaynaa insha Allah.
Insha Allah. Haye.
Ilaahay kuu sahlo. Laynka xiga, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye walaal.
Wacalaykum salaam sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa.
Hay, halo.
Waan ku maqlaade.
Waxaan rabaa zakada, zakaa ka hadlaysaa u malaynaa. Marka zakada waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dahabka ka waran, dahabka zake meequu noqon karayaa?
Dahabka intuu ka bilaabmi miya?
Ha.
Isniinta horaa soo qaadanay, kolkuu qofku haysto 81 garaam hadduu haysto dahab baa lagu leeyahay. 85 baa, 85 hadduu haysto.
Okay, 85-ta marka ku jira kan la xiranayo.
Haddii ay xulliyad midka isku qurxinta keliya u haysata ay iyadu isticmaalayso, qofka dumarkiihi kuma jiro. Nin raga looma ogolo dahab inuu isticmaalo.
Maya, qof dumar ahaanba ka hadlaa, maya, nin rag inaan loo ogolay waa oga.
Marka kaa looma, kaas dhib male ay isticmaalayso, laakiin waxaa laga yaabaa intay dhowr afar shan seed ay meel dhigato, mid xidhato, kuwa kala yaalaan, kolba mid isku bedesho oo noocaas hadday yimaado waxaa ku jira xadgudub, waana lagu leeyahay. Sababtii dahabka loo diiday baana ku jirto oo inuu dadna gaajo u baktiyayaan, qaarna dahabkii kala bebedelanayaan, taa lama ogolanhayo. Kol kastoo dahabku uu xaaraan isticmaalkiisu noqdana zaka lagu leeyahay qofka.
Hal sad le waa hal sad, hal sad waaye, wax kale ma haysto qofta. Halkaa sad marka ma loo ogol yahay haddii
Halkaa zaka laguma le, say jumhuurta islaamku qabaan zaka laguma leh. Waa maqasha soo maaha?
Ha, waa maqlaya, waa mahadsantaha.
Adaa mudan sheekh, adaa mudan.
Ajri xasanaad Allah kaas.
Alaykum salaam. Laynkaas laynka xaga. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hay walaal, soo gud su-aashaada.
Walaal, su-aal waxaan qabaa, dahabaan qabaa.
Hay, dahab.
Ha.
Haye.
Ilaa 400 oo garaam ah.
Waa kow.
Meeqa igu waajibtay inaan bixiyo sakada?
400 garaam baad haysataa?
Ha.
Miyaad xidhataa?
Waa xirtaa iyaga dhan, ha.
Ma hal maraa xidhataa mise waa wax kala duwan?
Wax kala duwan waa.
Haddii 400 oo garaam aad rabto inaad ka bixiso, 400 baa waxaad u qaybinaysaa 10.
400 oo min 10 oo maxaa ah 10?
Afartii boqol baa yaa 10 meelood ka dhigaysaa.
10 meelaan ka dhigaa.
Meesha kuu soo baxda ee 10aad yaad haddana afar ka dhigaysaa.
Ha. Haye.
Afartaa mid ka mid aad bixinaysaa.
Okay, ilaa meeqa xisaab ahay xisaabtii?
Xisaab haddee dee kalkuleeto kuma qaadan karo ilaan waa
Boqolkii meeqo garaam camalaa ka baxaa?
Boqolkii ah?
Garaam, ha.
Boqolkii garaam waxaa ka baxaya, boqolkii 10 garaam ka bixi, 10kii garaam maxaa rubac maxaa afar meelood meel noqonaya? Laba iyo bar suma noqo, suma aho?
Ha.
Laba iyo bar baa marka ka baxaya.
2.5 garaam, ha. 100, 10 garaam camal waa ka baxaya.
Saas oo kale taqriiban.
Inaan ka bixiyo. Waxaan ku weydii kale.
Ha.
Ayuu waxaan ku jiraa sharoongaan ku jiraa.
Haye.
Sharoongada macnaa marka adiga adi soo qaadanin ayuu saka ma lagugu lahaa maahano? Wax hadda lacag ii taala ma jiro. Marka sharoongada aan ku jiro, sharoongada markaan soo qaatay saki igu waajibtaa ilis hadday oo qofkii haayo sako ma igu waajibta maahano?
Marka isla marka lacagta ku waajibi mayso, waa inay hal sano kasoo wareegto.
Hal sano markii oo soo wareegato.
Laakiin
Haddaan haysanin oo sharoongada lacagtii la haystana.
waxaad eegtaa, waxaad fiirisaa haddii aad xusuusan tahay bishii la arkaba lacag baad bixinaysaa adoo aad leedahay.
Ha.
Marka waa lacagtii oo kuu taalla.
Haye.
Markay lacagtaadu ay gaadhay zake gaadhay, hadday sano ka soo wareegtay lacagtii ku ooleysay, markay zake gaadhay,
Ha. Ha.
hadday sano ka soo wareegto markaa laga bilaabo, waa lagu leeyahay.
Ha.
Markaa qaar baa waxay soconaysaa 2 sano, 3 sano ay socotaa.
Run waa.
Marka dad badan baa zake lagu leeyahay, zaka lagu yeelanaya markaasoo kale.
Okay, lacagta ani lacag aan shaqeeyay ma ahan. Lacagta ilmaha ceerta ka qaatay.
Waan garanta, waa lacagtaadi, waa waxaaga urursatay weeye.
Ha. Waxaan aruursay sakada waa igu waajibaa, waa igu waajibtaa maano.
Waa kuu waajib haddaad cadadka intaa leeg intaad hesho ilaa 500 baynu nidhin maalin dhaweyd haddaad maqlaysay, 500 ilaa 600 inta udhexaysa qofka hadduu haysto oy sano ka soo wareegto
Haye. 500 baan inay qofka haysato saka ku waajibtaa miya?
way ku waajibaysaa. 500 ilaa 600 oo wax yar lawa jajab baa gelaya, laakiin waa lagu leeyahay.
Okay.
Waa hadda lacagtan dahabkaan sheegaynay 85 garaam qiimihiisaa la rabaa oo lacagtu inay gaadho.
Haye. Ha, 85 gram.
Marka qiimihiisa oo boona adaaba laga yaaba inay u dhaanto yaad raadinaysaa, laakiin qiimaha uu World Banki ka yahay baan ujeednaa, maaha suuqa kolba isbedelaya uma jeedno, bankiga dhexaan ujeednaa.
Okay. Okay.
Ay, waan garta walaal. Laynka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Sheekhan doonaya su'aal weydiiyo.
Soo gudbo walaal.
Ya.
TV-gaadoo iska gaabinhayo oo ku mahadsan, soo gudbi walaal.
TV-gaan ku daawaday.
TV-ga iska gaabi marka hore.
Waan iska gaabay TV-ga.
Bees, soo gudbi su-aasha aad u baahan tahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan doonaya sheekhan su'aal weydiiyo.
Haye.
Waxaan doonaya sheekha oo dhar badan.
Nasiib xun, waan ka xunnay, qofkaas waa ka go'ay. Wakti kale ku socoysaan rajeynaynaa. Laynka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal, soo gudbi su-aashaada, su-aasha soo
Sheekh, waxaan kaga soo ay tahay
Haa.
nin baan deyn ii $10,000 ah.
Yaa deymisay?
Waa deyn uu ii dhiibtay $10,000, lacagtaasi ku shaqaysto oo lacagtaasi maaniga zakadii ka bixinaya.
Waan ka xun, horta codkaagu gogo-ayaa, si fiican ima soo gaar, laakiin waxaan u fahmay lacag 10,000 ayuu ninkuu dhiibtay.
Waxa waa deyn aniga laigu leeyahay oo nin ka qaatay.
Daynta lagu leeyahay 10,000 hadday tahay, isaga ayaa zakadii lagu leeyahay mar alle, laakiin marka gacantaad u gelaysa ayuu zakada bixinayaa, inta ka horta ma bixinayo.
Anigana waan ku shaqaystaa, waan ku nacfiyaa, wax oo bixinaa lacagtaas deynta.
Ma qardiba, ma lacag qardi ahaba, yani adu aad ku shaqaynaysa isaguna leeyahay? Waxaad moodaa inuu TV kaaga dhan yahay.
Asagaa iska lahaa.
Lacagta qardigaha dabcan way ka duwan tahay haddaad ku tijaaraysato. Tijaarada waxaan gaari doonaa cashirkeeda, badeecada iyo alaabta ayaa la qiimeynhayaa.
Haddii aan qiimeeyo oo lacagta aan leeyahay aan xisaabo tiisa inaan ka jaro aan
Maya, lacagta waa la wada bixin maanta, kulli waa la bixinaya, waa wax idinka dhexeeya, sharukadoo kale weeye.
anaga sharaka ma ila ahane, lacag deyn oo igu leeyahay waayo asaga. Markaan sanadkii la gaaro oo aan qiimeeyo deyntii ka jarayaa, kadib miyaan bixiyaa zakada lacag bixiyaa zakada?
Adi hadduu lacagta eeg akhi, hadduu lacagta ku deymiyey oo uu ku lacagtaas dayn u qaado ku shaqaysona ku dhihin, inaad ku shaqaysato xaq uma lihin. Taas waa masalo weeye.
Asagaa igu dhahay.
Haddii ku lacagtan hoo oo ku shaqaysana oo uu kuleeyahay faa'iidadaada iskalena, faa'iidadaas aduga deynta lagu leeyahay, laguma le lacagta kale, asalka deynta laguma le. Mala fahante? Waxaan aada uga xumahay inaan codkaaga si fiican su maqlaanahay, oo waxaan u malay inaad meel ka baxsan waddankan inaad ka soo hadlaysaan u malaynayaa.
Haye.
Marka mar waktiga uu laynku wanaagsan yahay baa insha Allah soo geli doontaa. Laynka xiga, wakti yar baan hadda noo haray. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo gudbi su-aashaada, waxaa laga yaabaa qofka u dambeya inaad noqoteen.
Sheekha, waxaan doonayaa lacagta sakada laga hadlayo, hadday lacagtu bank ku jirto Aste aadan maxay ahayd toy aad lacagtii mar walba wax kala baxaysid oo waxna kala baxaysid waxna ku celinaysid, saka ma ku waajibtaa?
Pound. Lacagta ku jirta waa lacagta horta waxaa la rabaa in lacag zake gaadhay hal sano ay ku jirto iyadoon waxba ka dhimin. Bankiga markaad lacagta ku shubtay meeqay dhanayd?
Ma lacagta kaba soo qaad 2000 bay ahayd. Marka maaha lacag iska ooleyse, waa lacag aan u baahnahayo, marna wax kala baxayo, marna wax ku ridayo.
Waan fahmay, laakiin lacagta 2000 eed kusoo ku riday, markaad ku riday ilaa markay sano kasoo wareegtay ma isdhintay oo lacagtaas hoos mooga dhacday? Lacag 500 hoos mooga dhacday mise weligeed intaa hoos ogama dhicin?
Lacag 500 maya, hoos ugama dhicin, wax ka yaraa uga dhacay.
Hoos mayna lacagtii 500 mayna ka yaraanin weye.
Inta ka dhacda oo ka go'day.
Ha, yacni may waxaan ka hadlayaa isla fahmilaana. Waxaad moodaa haddii aad lacag bangiga kuu taallo oo lacagtaasi nisaab ay gaadhay, kasoo qaad 600 baa kuu taallay ama ka badan, marna mayna ka yaraanin lacagta kuu taallay bangiga intaa in leeg, way kasii badanaysay ama intaasay ku taagneyd. Marka waxay noqonaysaa deyntii laguu leeyahay, zakadii laguu leeyahay.
Haddii aanan markaa garanahaynin waktigii aan ku riday, maxaan samayn karaa?
Waa inaad qiyaastaa dee, wakti fiican aad dadaashaa weeye, waayo bilihii baad qiyaasaysaa, waktigii baad qiyaasaysaa.
Marka kunkii imsaa ka bixi karaa?
Kunkii waxaa ka baxaya waxaan kolka hore 100 baan ka saaraynaa, 100kaas baan afar u qaybanhaynaa, mid baad bixinaysaa, 25 baad bixinaysaa.
Marka kunkii 25 baa ka baxa.
Ay.
Ha, marka 2000 markay tahay 50 un baa ka baxaya.
50 baa ka baxaysa.
Ha, waa mahadsan tahay sheekh, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam. Lacag badan ba kugu waajibi mahayo, kuguma waajibayso.
Okay.
Leenka u dambeeya walaal. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal, qofka u dambeeyaa tahay, ka faa'iidayso waktigaaga. Waan ka xunnaa qofkaasi, waxaad moodaa inuu uu ka faa'iidaysan waktigiisii. Walaalayaal.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaal, waa ruuxii ugu dambeeyaa tahay, nasiib wanaag, soo gudbi su-aashaada.
Walaalo, dahabkan ka hadlayaa sikadiisa.
Haye.
Waa kan iminka dahabkii qaaligaroobay.
Dahabka hee?
Waa kan iminka qaaligaroobay.
Waan garanay.
Markaa markii hore laba iyo badh un baan bixin jirnay.
2.5 garam.
2.5 garaamkiiba.
Ha, garam, haye.
Markaa iminka maxaa ka baxaya?
2.5 saad bixin jirtaan garanayn. Dahabka waxaa lagu leeyahay waxa la yidhaahdo rubcul cushur baa lagu leeyahay. Boqolkii mathalan waxaa lagu leeyahay 2.5 baa lagu leeyahay boqolkii. Ma fahmaysaa?
A.
Boqolkii garaam 2.5 baa lagu leeyahay, qiimahood baa lagu leeyahay. Marka almuhim markasta qiimahaad bixinaysaa ama garaamka naftiisaad bixinaysaa.
Garaamkii 2.5 baan bixin jiray, garaamkiiba 2 gin iyo badh.
May, garaamkii ma aho.
Ha.
May, qaabkaad u bixinaysay adaa garanaya, laakiin waxaan ku ihi waxaa lagugu leeyahay 200kii garaam ee dahab ahaa 2 garaam iyo bar baa lagugu leeyahay. Tv walaal, tv-ga ayaa dhegaysanaysaa, markaa islama socon karo.
Okay, marka boqolkii garaam 2 gin iyo badh baa laigu leeyahay.
Haa.
Marka boqolkii garaam imisaan bixinayaa?
Boqolkii garaam waxaad bixinaysaa 2 garaam iyo bar baad bixinaysaa dahab ah.
Ha, boqolkii garaamba 2.5 dahaba.
2.5 garaam oo dahab ayaa lagugu leeyahay. Marka ama qiimaheeda bixi, culamada qaar baa qabta, ama bixi dahabka naftiisii.
Ah, waayahay, jazaa Allah khayr.
Waaya walaal.
Ay, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi. Haa walaalayaal, barnaamijkeeni diiniga ah ee baxayay maanta oo Isniin ahaa Soomaaliya Janal ka baxaya, aan ugu macdaray axkaamta Islaamka, oo saacaddu markay 2da tahay ilaa 3da socday, Maalin kastoo Isniina sidaas u socon jiray, insha Allahu tacala, una soconaya. Waa anigoo Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sagal ah iyo xagga farsamada Siciid Fadeeye iyo Yaafarno. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.